Idinka dalxiisa u socotiin.
Qol lagu xidho. Ku laabay.
Xanuunkan kulle Ilaah ay keenay, Ilaah iga qaadi karaa.
Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha iyo sharafta leh iyo qadarinta naga mudan aan halkan saaxiibada dhow aan ka nahay. Dabcan kusoo dhawaada xog bixin aan iga hayno youtuberka weyn Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicato Official oo la jiifa xaalad caafimaad darro. Haddaba daawadayaal, intaanina xog bixintan u gudbin, halkan kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta sida joogtada ah u hela barnaamijyada iyo wararka aan halkan soo gelino, oo subscribe taabo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha leh aan halkan soo gelino. Dabcan fideogana waa daawanaysaa ee like saar. Like-tu muhiim weyn ayay noo tahay oo innaka wax naga caawinaysaa in YouTube-ku gebi ahaan fiidiyoyada noo sii share gareeyo uu la wadaago asxaabta daawadayaasha YouTube-ka. Haddaba aan kusoo noqono warbixinta aan kaga hadlayno Liibaan Aadan Cali oo la jiifa xaalad caafimaad darro, taasoo soo wajahday wiiggii ugu dambeeyey. Isla waqti xaadirkan aan joognana Liibaan Aadan Cali gebi ahaan social mediaha uu ka maqnaa intii iidda ka horreysay iyo intii iidda ka dambeysay, oo noqonaysa muddo markaan qiyaasno wiig iyo 2 cisho. Haddaba Liibaan Aadan Cali sababta uu maqan yahay waan nii soo sheegnay, oo caafimaad darro ayuu la jiifaa ama xanuun ayuu la jiifaa caasimadda dhakhaatiirta Malaysia ee caasimadda Kuala Lumpur. Haddaba dabcan warkan waxaa xaqiijiyey oo bartiisa Facebooka kaga warramay isla Liibaan Aadan Cali iyo Tina Frey oo hore uga hadashay xanuunka Liibaan Aadan Cali, iyo Hanad Cumar oo ah saaxiib isla waqti xaadirkan ay isku dhow yihiin oo hadhiyo habeen ay wada joogaan. Haddaba daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka joogaan iyo inta la bugta xanuunka uu ka mid yahay Liibaan Aadan Cali in Ilaahay shaafiyo oo uu caafimaad taama siiyo. Haddaba halkani waa kanaalka xog bixinta wararka oo mar kasta iyo waqti kasta u taagan inuu soo gudbiyo xogta.